Taliyaha guud ee ciidamada bileyska ee Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa tacsi u diray taliyihii birmadka gobolka Saaxil, marxuum Aadan Guule Daahir Tallaabo, uu mid ka mid a ciidanka booliska ee Somaliland uu dilay, kaasoo taliyaha guud ee ciidamada bileyska ee Somaliland uu tacsi u diray qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo ciidanka booliska Somaliland ee uu ka baxay, Allaha u naxariiste, Aadan Guule Daahir Tallaabo.
Waxaan leeyahay inna lilaahi wa innaa raajicuun. Saaka waxaa magaalada Berbera ka dhacay falkaasoo lagu dilay sarkaal, Allah u naxariistay, marxuum Aadan Guuleed Daahir. Waxaana toogtay askari, askarigiina isla markiiba ciidanka booliiska gacantaa lagu dhigay, waxaana la marinayaa sharciga si deg dega. Waxaan isla markii falku dhacayba halkan ka diray taliyaxeenkii ciidanka booliiska, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Fooxleh, iyo taliyaxeenkii CID da si ay hawshaa u dedejiyaan. Sidoo kale waxaanu halkan iyadana diyaarinaynaa in waajibkiisa la mariyo gacan ku-dhiglahaas ku kacay falka foosha xun leh, deg degna sharciga loo mariyo, waajibkiisa ayuu gudan doonaa. Waxaana weeye isaguna sharcigu abaalkiisa ka heli. Isagana waxaan leeyahay Aadan Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, gacan ka xaqdaran baa dishay. Waxaana leeyahay inna lillahi wa inna raajicuun. Sidoo kale waxaan halkan tacsi ballaaran uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ciidan weynaha booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana leeyahay dhammaanteen samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.